Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, subax wacan oo wanaagsan meel kastood igala socotaan. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Akhyaarta sida joogtada bartan igala socotaa, waa Hargeysa Tiyaatar Mall. Halka aynu kamarada ku qabannay waa moolkii tiyaatarka Hargeysa. Xalay magaalada Hargeysa way maashaalaysan tahay, roob weyn baa ka da'ay. Halkanaynu ku sugannahay waxa weeye tiyaatarka hortiisii iyo agagaarkii dowladda, xarunta guud ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waddadu way qoyan tahay, baabuurtu waxay tegayaan oo ay dadweynaha u qaadayaan goobihii kala duwanaa ay u shaqo tegayeen iyo meelihii ay danaha ka lahaayeen. Halkani waa meherado bac saaray kaariyoonayaal iyo alaab kala duwan iibinayey. Kaalintaasina waa kaalintii dowladda hoose ku xigtay, waa kaalin caan ah oo magaalada Hargeysa ka caan ah. Marka akhyaarta qiimaha badan, bal maanta waxaynu eegi doonnaa roobkan siduu u helay bartamaha caasimadda Hargeysa iyo jawigu hadda siduu yahay. Markaa waynu sii soconaynaa, ina mariya hayga hadhina. Hadda boodhkaa aan ku qabanaya kamaradda waxa weeye, horta halkan ay baa fadhida, boodhkaa soo jeedaa waa dhisaynkii loo dhisayey dhismaha cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa. Waa dhismo aad u qurux badan weeye oo qaybihii kala duwanaa iyo waaxihii kala duwanaa ee dowladda hoose uu ka kooban yahay. Baabuurkanna wuxuu ka mid yahay baabuurtii dowladda hoose. Dhismihii dowladda hoose waa kan hadda aynu hormarayno. Dhagaxaantan ay ku sawiran yihiin calinku weeyaan. Mustajaamicii baa inaga horeeya, mustajaamicii weeye ayaa inaga horeeya. Marka de magaaladu saaka waa sida, inkasta oo aanay saxmad badan aanay jirin, baabuurtu aanay badnayn oo ay tahay subax hore, waa 7:15 meelahaas. Midda kale, magaalada waad arkaysaa sida ay nadiif u tahay. Mustajaamaca markaad ag marto, xilliyadii hore wada baca iyo karaatoon iyo xashiish midhan baa ka buuxi jiray. Hadda aad baa looga nadiifiyey. Waxaad mooddaa dadweynihii inay soo fahmayaan dhankii nadaafadda. Inta badanna waxaa mustajaamaca hareerihiisa fadhiisan jiray dadka danyartaa ee magaalada jooga, Oromadoo kale, dadkeenna aan qaarkood aan waxba hayn ee dadka dawarsada. Kuwaasna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi waraaqaha iyo bacaha iyo waxaa meesha kaantaan ka daaya. Waddadu xaggan way ka qalalan tahay. Roobku wuxuu ku sii dambeeyey waddada maadaama biyo ay soo mareen waddada, xaggana ay ka yaraa mustajaamaca dhinaciisu ay sarrayso. Hadda basaskii baynu dhinac maraynaa ka tegayey waddada cad xagga New Hargeysa shadeeda, Alnuur, xaafadda Alnuur iyo meelo badan oo kale oo xaafadaha ka sii shisheeya ee bariga New Hargeysa. Basaskani waa basas fara badan. Beryo dhoweyd istaankoodu cidhiidhi buu galay oo dadweynuhu way ka caban jireen baabuurtaasi, qaarkoodba baarkinka waddada dhigan jiray. Laakiin hadda waxaad mooddaa in la yara habeeyey, space fiicanna dadkii kaariyoonayaashii meesha ciidhi kaga dhigaya baa laga raray. Marka hadda way ku filan yihiin. Waa goolad yar, waa waddada ka imanaysa dhanka iyo waddada Caanaha Riyaha ama soo dhinac maraysa xagga dambe ee dowladda hoose ee waddadan naga qabanaysa midigta. Dadku way sii shaqo tegayaan. Dhanka midig markii hore hadda waxay naga xigeen soo dhaafnay fooqii Touch, xawaaladda Touch ee ka tirsan shirkadda Telesom. Waxaa lagu beeray dhir taa timirta ah, qaarkood way yara xumaadeen laakiin qaarna way baxeen. Dhirtan kalena dowladda hoose ayaa iyaduna beertay. Marka magaaladu waxa weeye waa maasha Allah weeye, maasha Allah, aad bay qurux badan tahay. Ilaahay roobka ha inoogu wado. Roobabkii iyo nimcooyinkii baa bilaabmay. Magaaladu haddii ay roob weydo waxay noqonaysaa magaalo maca dhismayaasha fool xumaanaya oo ciidda iyo boodhku ay fuulaysaa.
Marka waxa weeye keliya waxaa loo baahan yahay uun in laga habeeyo uun biyaha iyo daadadka soo gelaya magaalada gudaheeda, waayo biyuhu waxay keenayaan ciid aad u fara badan bay keenayaan, waddooyinkiina way burburinayaan. Markaa laakiin sida kale roobku aad buu u qurxinayaa magaaladii oo nadiif buu ka dhigayaa. Hadda waxaynu soo gaadhnay basaskii calaamadda ayaynu hormaraynaa degmada Maxamuud Haybe iyo fooqii Bootaan ee caanka ahaa, isna Dahabshiil baa ku sii xiga, dhismihii xawaaladda Dahabshiil. Halkan waxaa ka soo jeeda labadaa saddexdaa fooq, Galaxy Mall iyo Amiin Center iyo isna dhismo kale oo ku xiga. Halkani markay gaadho mar dhow 9-ka meelahaas ku dhowaad jam bay noqonaysaa, waddo aad u mashquul badan bay noqonaysaa. Laakiin hadda waad arkaysaan sida ay nafis ay u tahay waddada. Haddii niyo waddo yaroo cajiiba la saari lahaa, aad bay qurux badan lahayd. Waxaan leeyahay xaruntii Dahabshiil baynu hormaraynaa hadda, iyaduna waa taa furan. Shirkadda Dahabshiil waa shirkad weyn oo dadweynaha Somaliland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan kala soo dabaalatay marxalado adag. Door weyn bay noogu jirtaa horumarka Dahabshiil, shaqaalo badan, isgaadhsiinta lacagaha qalaad iyo faamiliyada isku xidhan ee wax isu dirayaa. Waa shirkad inagula abaal weyn oo u baahan weliba in canshuur dhaaf loo sameeyo, waayo Dahabshiil waxay ka shaqaynaysay waddanka oo intan ka yar, ka awood yar, ay iska jiraan mashaakil badan. Markaa shirkadda Dahabshiil anigu run ahaantii aad baan u taageeraa. Halkanna waxaa lagu beeray dhirtaa yaro dhexe, inkastoonay sii aada u korin, waxaana la waraabiyaa dhirtan. Gelinka dambe ayaa waxaa soo mara baabuur booyada ay leedahay dowladda hoose ayaa waraabiya oo rusheeya. Sekadaha dambe jiingadda ku xidhan tahay waxaa weeye suuqii gubtay ee Waaheena. Xagga dambe dhismihii waa la bilaabay oo dhismo cusub baa la bilaabay, meelo kala duwan laga bilaabay, baloogyo kala duwan. Isna waynu soo duubi doonaa haddii Rabbi ogolaado. Gaadho fitisa haddayna dhaafay. Meheradaha soo jeeda badankoodu waxay iibiyaan dahabka, Sana Gold, Simodi Gold, qaar kale, kuwa kalena waa electronic. Supermarketkii weynaa caanka ahaa ee Daarasalaam ayaa halkaa kasna ka muuqda. Iminkana waxaynu soo gaadhnay waddo yaroo xagga ka imanaysa basaska idaacadda. Haddaad aragto calaamadaha yarare ee taallada u eeg, waa isgoys weeye oo baabuurta lagu calaamadinayo inay wadda soo gasho ama dhowr waddo ay isdhaafaan. Hadda waxaynu ku soo dhownahay shirkaddii Telesom, xaruntii sayliska iyo subermarketkii Caddaani. Waa halkii loo yaqaano Inshaarada ama Isha Cawl, Cawl Cilmi Cabdalla. Waxa weeye dhirtu hadda si fiican bay u baxday. Baxrasaafka laga beeray aad si fiican buu u baxay bartamaha. Dhirtan kalena insha Allah way baxaysaa, inkastoo la dhex maro oo dadku ay ka tallaabsadaan oo lagu istaagin, laakiin haddana waxaa jiri kara qof qof iska yaro gacan fudud oo shiidhi karaa. Marka akhyaarta qiimaha badan, intaa baynu ku soo gebagabanaynaa muuqaalka. Xaruntii Caddaani baa bartaa inaga soo eegeysa. Muuqaalka like ku dhufo fadlan si uu dad badan u gaadho, akhyaarta kalena la share garee. Saasiyo nabadgelyo.